Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay ku soo jiidanayso shacabka magaalada Borama, taasoo si weyn dhabarjab ugu ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dhinaca kalena waxgaradka gobolka Awdal ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen wadashaqayntii Somaliland. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciidan iyo Axmed Madoobe, oo gudbiyey dacwad ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay maalmo badan ku sugan yihiin caasimadda, welina aysan wadahadalla toosaha la yeelan madaxda dowladda federaalka. Dowladda Masar oo shaaca ka qaaday inay wax ka bedelayso ammaanka Soomaaliya, iyadoo la filayo in dhowaan ciidamo ka socda dalka Masar loo soo daabulo gudaha dalka Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed Binu Zaayid, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay xanuun ku soo booday. Iyo maamulka Jubbaland oo si adag kaga jawaabay hadal ka soo yeeray dowladda federaalka oo la xidhiiray wadahadalka la filayo inuu caasimadda uga furmo golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddanka Turkiga caafimaad ugu qaaday laba ka mid ah dhallinyaradii dabayaaqadii bishii hore ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo 19 qof ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen isku dhacyo dhex maray ciidamada ammaanka Somaliland iyo dhallinyaro gadoodsanaa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa gacan ka geystay in laba dhallinyaro ah oo reer Boorama ah ay helaan daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Waxaan halkani uga mahad celinayaa wasiirka iyo cid kasta oo ku lug lahayd shaqadaasi iyo ugaaskeennii, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Annaguna caafimaad ayaan rajaynaynaa, Ilaahayna ha u naxariisto intii dhimatay, ayuu yidhi mid ka mid ah dhallinyarada caafimaadka loo qaaday oo la hadlay warbaahinta. Tallaabadani ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay doonayso inay ku soo jiidato shacabka magaalada Borama ama beesha Gadabuursi, xilli ay doonaysa dowladda federaalku in ay gobolka Awdal ka dhisto maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland si loogu cinqaabo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xiriirkii ay la yeelatay Israa'iil dabayaaqada sanadkiina weydaartay ee. Dabcan, galaangalka dowladda federaalka ee gobolka Awdal oo xilligan ay ka jiraan qulqulatooyin wejiyo kala duwan leh waxay dhabarjab weyn ku tahay Somaliland oo horay u lumisay gobollada Sool iyo Sanaag qaybo ka mid a, halkaasoo laga yagleelay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xaruntiisu ay tahay Laascaanood, noqdayna dowlad goboleed hoos tegaya Muqdisho. Rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama oo socday maalmo ayaa bishii Diseembar sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad u badan dhallinyaro, kadib markii shacabka magaalada Boorama ay ka gadoodeen munaasabadda buugga Xeer Ciisaha oo Somaliland ay ogolaatay in lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Ciidamada Somaliland ayaana lagu eedeeyey inay xabad toos ah u adeegsadeen dhallinyaro aan hubaysnayn.
Oo dareenkooda cabirayay iyadoo xukuumadda Ciro ay guddi u saartay si baaris loogu sameeyo wixii ka dhacay magaalada Borama. Dhinaca kalena, guddiga dhaqanka beelaha gobolka Awdal ayaa beeniyey in la soo xiray nabadda beelaha wada degan Awdal iyo Salal, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Guddiga odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in ay bulshadu si weyn uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeray wasiirka, iyagoo ku tilmaamay kuwa marin habaabin ah oo aan ka turjumaynin xaqiiqada ka jidha deegaanada ay colaaduhu saameeyeen oo ay ku dagaalamayaan beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee wada degan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha guddiga ayaa lagu sheegay in wasiirku ku andacooday in colaaddii ka taagnayd deegaanadaasi la dhammeeyey, hase ahaatee ay taasi ka fog tahay xaqiiqada dhabta, maadaama ay labadii maalmood ee ugu dambaysay halkaasi ka dhaceen dagaallo culus oo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Guddigu waxay ka biyadiideen eedayn ay sheegeen in wasiirku uu dusha ka saaray dhinaca beelahooda, taas oo uu ku sheegay in ay sabab u ahaayeen colaadihii. Guddigu waxay arrintaasi ku tilmaameen mid aan saliya raad toona lahayn, islamarkaana ka hor imaanaysa wada noolaanshiyaha iyo nabadda bulshada gobolka. Wasiirku waxa uu si cad oo bareer ah u aflagaadeeyey madax dhaqameedka beelaha Gadabuursi oo uu ku sheegay dagaal oogayaal nabadda diidan. Arrintaana waxaynu ka leenahay, wasiir, way kaa hoostay ee waxa aad ilowday in madax dhaqameedka reerku ay yihiin kuwa dhaliyey ee keenay nabadda iyo quruxda aad wasiirka ku tahay. Geesta kale, guddigu waxay sheegeen in hadallada wasiirku ay muujinayaan isbeddel ku yimid mowqifkiisii hore, iyagoo xusay inay horay u jireen dadaallo nabadeed oo ay wada wadeen madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee loo diray gobolka. Ugu dambayntii, guddiga dhaqanka beelaha Gadabuursi waxay ugu baaqday bulshada iyo Somaliland in si wada jir ah looga wada howlgalo nabad waarta iyo xalinta khilaafaadka jira, iyagoo sidoo kale ku adkeeyey in la ilaaliyo wada shaqaynta iyo xasiloonida guud ee gobolka. Guddigu waxay caddeeyeen in ay sii wadi doonaan doorkooda nabadaynta iyo ilaalinta midnimada bulshada. Waxa aanu bulshadayada iyo dowladda Somalilandba u caddaynaynaa inaannu si kumeel gaara u joojinnay wada shaqayntii aanu la lahayn wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, maadaama oo wasiirku ka baxay xayndaabkii dowladnimo, sidoo kalena uu lumiyey dhexdhexaadnimadii, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen guddiga odayaasha ee beelaha Gadabuursi. Aan u gudba wararka kale ee hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u gudbiyeen xildhibaanada beesha Hawiye ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda, si madaxweynaha looga hor istaaga muddo kororsi uu qorshaynayo in ay meel marsadaan isaga iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, taasoo ay ku tilmaameen tallaabo dalka u horseedi karta dib u dhac iyo qalalaaso siyaasadeed. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo maalmihii dambe ku sugnaa caasimadda Muqdisho, ayaa xildhibaanada iyo sanatarada ka tirsan baarlamanka 11aad xagga saami qaybsigana ka soo jeeda beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana Galmudug iyo Hirshabeelle xildhibaanada ka yimaada oo ay ku jiraan xubno xilal kala duwan horay uga soo qabtay dalka, waxay u sheegeen in la taagan yahay wakhtigii ay is-hortaagi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan dib u dhac ugu imaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay u sheegeen in waddadani ay tahay tii horay loogu jabay muddo dhowr jeera. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo kulamo dheeraada la yeelanaya xildhibaanada iyo sanatarada beesha Hawiye ee ku jira baarlamanka 11aad ayaa kala hadlaya in la joogo wakhtigii dhabta la abbaari lahaa, sidoo kalena ay u sheegi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku laabto waaqaca dhabta ah ee aan laga tegi karin.
Kaasoo ah heshiis doorasho oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada siyaasadda. Si gaara waxay ula wadaageen xildhibaanada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo nin go'aan qaatay, islamarkaana aan diyaar u ahayn inuu talada dhulka dhigo ama uu heshiis la gaaro dhinacyada danaynaya arrimaha siyaasadda, iyadoo wakhti kooban uu ka harsan yahay muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in la joogo wakhtigii ay bannaanka imaan lahaayeen xildhibaanadii codka u raadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May 2022, markaasoo ay isku tiim ahaayeen iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis ku ahaa in la rido madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhowaan Siciid Deni oo ka hadlayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu yidhi: "Halkee ayay ka baxeen xildhibaanadii Hawiye ee halkani inagu jiirjiiri jiray?" Taas oo muujisay in xildhibaanada ku jira baarlamanka ee qoyska madaxweynaha ay xilligani u badan yihiin kuwa muxaafid ah oo la safan dowladda. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhowr maalmood ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo aysan ilaa iyo haatan si dhaba u bilaaban wadahadallada kafoolkafoolka ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka. Ma jiraan ilaa iyo imika tanaasulaad ka yimid labada dhinac midkoodna oo ku aadan goobta uu wadahadalku ka dhacaya iyo goorta uu qabsoomayo. Waxaana hadda ila la soo xigtay ay sheegayaan in haddii saacadaha soo aadan aan si kama dambaysa heshiis looga gaarin goobta uu ka dhacayo wadahadalka oo laysku hayo Villa Soomaaliya iyo gudaha Xalane iyo goorta uu qabsoomayo, in la filayo dib u dhac ka ballaaran intaasi, maadaama uu la gudagelaya bisha barakaysan ee Ramadaan, wadahadalladuna ay dib ugu dhici karaan bisha ka dambaysa Ramadaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo uu kaga qayb galay shir madaxeedka Ururka Midowda Afrika. Waxaana la filayaa hadda in la soo saaro go'aan kama dambaysa oo la xidhiidha wadahadallada, goobta iyo goorta ay sida rasmiga u furmayaan, mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabtay caasimadda oo ay horay u sugayeen Golaha Mustaqbalka. Wakiilada caalamiga ah ayaa dadaal xooggan ku bixinaya in ay furmaan wadahadallada u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka, si dhinacyadu ay u gaaraan heshiis doorasho oo looga hortegaya dib u dhacyo ku yimaada dowladnimada Soomaaliya oo tobaneeyo sano lasoo amaamudayay. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaad si toosa inooga daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdaleeti, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisu uu u soo diraya gudaha Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabaan in ay qayb weyn ka qaataan isbeddelka amni ee dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in cutubyada ciidanka Masar oo aad u qalabaysan loo soo diraya gudaha Soomaaliya, rajada Qaahirana ay tahay inay isbeddel weyn ku sameeyaan amniga gudaha Soomaaliya, halkaasoo lagula dagaalamaya kooxa argagixisa oo dhiig miirata muddo ku dhow 20 sanana dhiigga ka jaqayay shacabka Soomaaliyeed. Waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Masaaridu waxa uu ku sheegay in kasakow in ciidamada Masar ay qeyb ka yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka, inay haddana ka go'an tahay inay door muuqda ka qaataan sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen adkaynta amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya. Wasiirka oo sii hadlay waxa uu tilmaamay in Masar ay aqoon buuxda u leedahay howlgallada nabad ilaalinta, sidaa awgeedna ay ciidankoodu fahansan yihiin waxyaabaha waajibka kuwa markaa loo baahan yahay in waddan sidaasiya la gacan qabto. Masar waxay diyaarisay ciidamadii ay u diri lahayd Soomaaliya. Ujeedkeenna waa in aan wax ku soo kordhinaa howlgallada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya, si gaara isbedalla muuqda.
Waxaa naga go'an inaan xoogga saarno adkaynta ammaanka oo aan la shaqayno ciidamada Soomaalida iyo kuwa kale ee Afrikaanka. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badar Cabdilati. Waxa uu mar kale adkeeyey in mowqifka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ee Soomaaliya uu yahay inaan la kala qaybin oo ay mid tahay Soomaaliya, isagoo cambaareeyey faragelintii Israa'iil iyo sharci darradii ay kula dhaqaaqday Soomaaliya kadib markii ay aqoonsatay gobolada waqooyi ee Somaliland. Mowqifka Masar waa mid mar waliba cad, Soomaaliya waa mid, mana jirto sabab loo kala qaybin karo. Faragelinta Israa'iil ay ku samaysay waa mid sharciga dhinac marsan. Waxaan garab taagannahay dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayuu raaciyey hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, oo ka mid ah haatan diblomaasiyiinta sare ee ku jira halganka adag ee lagu burburinayo tallaabadii Israa'iil ee ku xadgudbaysay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, taasoo ay qaaday 26-ka bishii Diseembar 2025. Masar ayaa ku biirtay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda, oo ay noqonayso markii ugu horreysay ee ciidankeedu ay kaalin ka qaadanaya, waxayna dhowaan soo bandhigtay ciidamo gaadiid dagaal oo casriyaha ku qalabaysan, kuwaasoo xitaa watay diyaaradaha dagaalka, oo loo arko in markii ugu horreysay ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka howlgelaya gudaha Soomaaliya ay isticmaalayaan, maadaama horay aanay diyaarado dagaal oo weeraro fuliya aanay u haysan ciidanka nabad ilaalinta ee ku sugnaa dalka ku dhowaad labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay, kana socday dalalka saaxiibada ah ee Bariga Afrika. Waa tahay, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyaan, kaasoo la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay xanuun ku soo booday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dib u dhigay booqasho rasmiya uu qorsheynayay inuu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii la shaaciyey in madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyaan uu wajahaya xaalad caafimaad oo liidata. Madaxtooyada Turkiga oo warkani xaqiijisay ayaa sheegtay in go'aankani la qaatay kadib wadahadal dhanka telefoonka oo dhex maray dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Intii uu socday wadahadalka, Erdogan waxa uu muujiyey sida uuga xun yahay xaaladda la soo daristay dhiggiisa Imaaraadka oo loo yaqaano MBS, isagoo u rajeeyey soo kabasho deg deg ah, sida ay ku warantay madaxtooyada Turkiga. Madaxweyne Erdogan wuxuu caddeeyey inuu booqashada dib u dhigay sabab la xidhiidha xaaladda caafimaad ee Al Nahyaan, wuxuuna xaqiijiyey inuu safarkaasi ku tegi doono wakhti kale oo ku habboon, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Warbixinta laguma faahfaahin nuuca xanuunka ama xaaladda caafimaad ee haysata hogaamiyaha Imaaraadka Carabta, mana la cayimin wakhtiga rasmiga ah ee safarka dib loo qorsheeyey. Dowladda Imaaraadka ayaanan ilaayo haatan dhankeeda wax wara ka soo saarin arrintani. Hase ahaatee, qaar ka mida warbaahinta Carabta ayaa dhankeeda waxay qoraysaa in xaaladda caafimaad ee uu wajahayo madaxweyne Al Nahyaan ay tahay mid marba marka ka dambaysaha sii yaro darsanaysa, inkastoo aan ilaa iyo haatan lahaynin faahfaahino dhaba oo la xidhiidha nuuca xanuunka la soo darsay madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo sannadihii dambe u banbaxay hagaardaamaynta iyo kala qaybinta dalalka Islaamka ah oo Soomaaliya ay ku jidho, sidoo kalena goor dhow ay dareemeen dalalka Khaliijka Carabta in Imaaraadku uu ka shaqaynayo hirgelinta danaha Israa'iil ee gobolka. Waxaan u gudbayaa wararka kale ee wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa si kulul ugu jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi oo weerar afka ku qaaday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe.
Wasiir Cumar ayaa shaaca ka qaaday in dalka looga taliyo madaxtooyada, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay tagaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hadda ka cagajiidaya inay Xasan Sheikh xafiiskiisa ugu tagaan. Waddanka waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya, Deni iyo Madoobe waa ku qasban yihiin inay yimaadaan, ayuu sheegay wasiiru dowlaha difaaca. Intaa kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Jubbaland oo isna sheegay in labada madaxweyne aysan ku qasbanayn inay tagaan Villa Soomaaliya, balse ay u joogaan kaliya in ay dalka badbaadiyaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wasiirka hadlay aanu garanayn shaqadiisa, islamarkaana ay ahayd inuu ka hadlo guulaha ciidanka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.